Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyinay mudanayaal dhammaantiinba meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo weliba daafaha caalamka oon idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu doorana waxaa ka mid ah tababar ku saabsan mashruuca horumarinta bulshada xoola dhaqatada ee BCDB da ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaa kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay wareegii labaad ee imtixaanka COC oo loo qabtay ardayda dhowaan ka qalin jibisay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Qodobada kale wararkan kusoo qaadan doona islamarkaana naga soo gaadhaya qeybaha kale dalka gudihiisana waxaa ka mid ah golaha wakiilada shacabka ee dalkeena Itoobiya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2008 ee tirsiga dalkeena Itoobiya. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka haatan ugu dooro. Qodobadani iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran akhyaaray u diyaargarooba.
Waxa diray iska ii xidhay, degta qoriga ii sudhay, danta qaranka weeye, dalka iyo dadkaygow diintaan ku dhaartay, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Waxa diray iska ii xidhay, degta qoriga ii sudhay, danta qaranka weeye, dalka iyo dadkaygow diintaan ku dhaartay, daacad baan idiinahay, daacad baan idin.
Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Tababar ku saabsan mashruuca horumarinta bulshada xoola dhaqatada ee BCDB da ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga. Gabagabadii tababarka waxaa ka qayb galay wariye Mustafa Yuusuf oo warbixintani kasoo diyaariyey.
Tababarkan oo ay ahmiyadiisu ahayd sidii looga qayb gelin lahaa bulshada mashaariicda horumarineed ee uu fuliyo mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB da degmooyinka deegaanka ee uu ka howlgalo, gaar ahaan habka iibka mashaariicda horumarineed ee uu fuliyo mashruucan, islamarkaana bulshadu u fahanto maadaama ay mashaariicdani horumarineed ay fuliyaan shacabku. Waxaana tababarkani oo uu soo diyaariyey mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB da ka qayb qaatay shaqaalaha BCDB da ee ka howlgala 54-ta degmo ee mashruucani wakhtigani ka howlgalo, iyadoo xidhitaankii tababarkan uu ka hadlay maareeyaha mashruucani horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB, Dr Cabdiqaadir Iimaan.
Inaynu soo gebagabaysano tababarkii ku saabsanaa iibka ay fuliso bulshadu oo muddo 2 maalmood halkan idinka socday. Tababarkaasi wuxuu saldhig u yahay iibka mashruuca, sababtoo iibka mashruucu wuu ka duwan yahay nidaamyada kale, oo mashruucani waa mid bulshadu ay fulinayso. Saa daraaddeed habka iibkuna waa noqdo mid fudud oo bulshada reer guuraaga ama xoola dhaqata beeraleyda ay fulin karaan. Marka tababar aada u faahfaahsan oo noocaas ayaad muddo 2 maalmood soo qaadanayseen. Tababarkii wuu dhammaaday, waxaana ku xiga tababarkii aad soo qaateen inaad fulisaan ood dhaadhicisaan, degmooyinka aad gaadhisaan, tuulooyinka aad gaadhisaan, shacab ku dhaqan goobaha mashaariicda laga fulinayona aad gaadhsiisaan. Waxaana laydinka qiimeyn doonaa tababarka aad qaateen natiijada ka timaada.
Sidoo kalena xubnihii ka qayb qaatay tababarkan oo loogu talagalay in tababarkani ay gaadhsiiyaan guddiga maamulka mashaariicda iyo guddiga iibka oo ah guddi laga xushay qaybaha kala duwan ee shacabka degmooyinka oo mashruucani ka howlgalo, ayaa tilmaamay inay degmooyinkani ay u dhaadhicin doonaan tababarkani.
Markaan anagu degmooyinkii aan u dhaadhacno, waxaanu u dhaadhicin doonaa oonu tababar aanu siin doonaa laba guddi ayaanu siin doonaa: guddiga maamulka mashruuca iyo guddiga iibka ayaanu siin doonaa haddii Alla idmo. Sidaa daraaddeed iyagaanu ku tababari doonaa siday wax u iibsan lahaayeen. Iyaga ayaanu guddiga ayaanu ka dhisaynaa. Guddoomiye ayay leeyihiin, kaashier ayay leeyihiin, xisaabiye ayay leeyihiin, auditor ayay leeyihiin. Mashruucani marka waa mashruuc lagu tababarayo bulshadii siday iyagu noloshooda ay wax uga bedeli lahaayeen, siday iyagu mustaqbalka ay wax u qabsan lahaayeen, siday reer guraaga ay oga hadhi lahaayeen.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ah mid loogu talagalay sidii bulshada looga qayb gelin lahaa mashaariicda horumarineed ee uu fuliyo mashruuca BCDB, islamarkaana ay u dareemi lahaayeen lahaansho.
Waxaa kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay imtixaanka COC ga wareegiisii labaad qeybta baractiiska oo loo qabtay ardayda dhowaan ka qalin jibisay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, sida warbixintani ku sheegayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Kadib markii ay ka qalinjibiyeen kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga 430 arday, kuwaas oo muddo 3 sano ah baranayay lix waaxood oo ah culunta caafimaadka ay bixisay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Ardaydan qalin jabisayna ay ahayd dufcaddii 10aad, islamarkaana ay ka qalinjibiyeen aqoonta heerka dibloomka, ayaa waxay ardaydani ka qalinjibiyey kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga ay horey ugu soo fadhiisteen imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC wejigiisii koowaad ee cilmiga theory-ga ah ee casharadii ay soo qaateen muddadii 3da sano ahayd ay kuliyadda ku xariisnaayeen. Ayaa waxay sidoo kale haatanna u fadhiisteen ardaydani wejigii labaad ee imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC ee practicalka ah ee qaybta ay tusi taabsii, kaasoo si rasmi ah uga bilaabmay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Wejigan labaad ee imtixaanka COC-gana uu yahay mid markaasi ardaydani ay ku soo bandhigayaan dhanka practicalka ah waxyaabihii ay soo baranayeen muddadii 3da sano ahayd, si markaasi loo ogaado heerka aqoontooda ee dhanka practicalka, maadaama ay siinayaan adeeg caafimaad oo hufan bulshada ku dhaqan deegaanka. Imtixaankanna uu yahay mid lagu xaqiijinayo dhanka tayada aqoonta caafimaadka. Ayaa haddaba waxaa kuliyaddani booqday si markaasi ay usoo kormeeraan islamarkaana ay usoo indheindheeyaan habsamuu socod wejigan labaad ee imtixaanka COC practicalka mas-uuliyiin horkacayay daaraktarka wakaaladda xirfadaha iyo tababarada ee heer federaal Mudane Nuguse, islamarkaana ay wehelinayeen wasiirka xafiiska xirfadaha iyo tababarada ee heer deegaan, maareeyaha xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC ee heer deegaan, iyagoo ugu horrayntiina booqday goobaha ardaydan ay ku qaadanayeen imtixaanka COC ga qaybtiisa practicalka ee demonstrationada. Indhaindhayntan kadib ayaa waxa ay sharaxaad ka siiyeen mas-uuliyiinta iyo khabiirada xarunta xaqiijinta tayada iyo xirfadlayaasha ee COC ee iyagu markaasi qaadayay imtixaankan daaraktarka wakaaladda xirfadaha iyo tababarada ee heer federaal habsamay socodka imtixaankan iyo sidoo kale agabka ay ardaydani ku qaadanayaan imtixaanka. Haddaba ardaydani ka qalinjibiyey kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga ayaa waxay horey usoo qaateen wejigii koowaad ee imtixaanka COC-ga ee qaybta theory-ga ah, islamarkaana haatan uu si habsamile ugu bilowday wejigii labaad ee qaybta practicalka ah ee wixii ay soo baranayeen muddadii 3da sano ahayd. Haddaba kuliyaddani caafimaadka ee magaalada Jigjiga oo la aasaasay sanadku markuu ah 1991dii tirsiga taariikhda dalka ayaa waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay mar kasta u soo saari lahayd arday ka dhisan dhanka xirfadaha aqoonta caafimaadka, kuwaasoo markaasi la rabo inay gaarsiiyaan adeeg shaqo oo hufan ee dhanka caafimaadka ah guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka.
Xafiiska xoolaha, beeraha, horumarinta reer miyiga ee degmada Guradhamoole ayaa sheegay in natiijooyin wax ku ool ah laga soo hooyay barnaamijka dejinta ee degmadaasi. Faahfaahinta warkan iyo wariye Nuur Xuseen.
Barnaamijka dejinta ayaa mid bulshada xoolodhaqatada deegaan kor loogu qaadayo noloshooda, islamarkaana loogu abuurayo nolol degan oo isku dhaf ah xoolo iyo beero, wuxuuna yahay mid sanooyinkii u dambeysay ay ka faa'iidaysteen bulshada xoolodhaqatada ah. Barnaamijkani oo laga hirgeliyey goobo badan oo deegaanka ayaa waxaa ka mid ah degmada Guradhaamoole ee gobolka Afdheer, oo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ee laga hirgeliyey barnaamijkan dejinta. Waxaana degmadaasi leedahay afar goobood oo dejin loogu sameeyey bulshada ku dhaqan degmadaasi ay uga faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha oo uu ku ladhan yahay adeegyada aas-aasiga ah, sida uu warbaahinta deegaanka u caddeeyey madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Guradhaamoole, mudane Cabdifataax Cabdulqaadir.
Waxaa la ogsoon yahay degmada Gurdhaamole waxay ka mid tahay degmooyinku ka socdo barnaamijka dejintu. Marka degmada waxaa ka jirta afar goobood oo ka socdo barnaamijka dejintu, kuwaasoo loogu faa'iideynayo xoolo dhaqatada, isla markaana loo bedelayo noloshooda xoolo dhaqato beerley. Marka 2003dii waxaan dejinay 1886, 2004tana waxaan dejinay 1384, 2005tana waxaan dejinay 445, 2007da ee hadda ugu dambeysa 206 qoys ayaan dejinay. Faa'iidada uu leeyahay runaantii waxaa faa'iido aada loogu faani karo oo macnaha isbeddel noloshii bulshadeeni ahayd xoolo dhaqato keliyata maanta ay noqdeen xoolo dhaqato beerley oo isbarbardaan labada shaqoba, dhinaca xoolaha iyo dhinaca beerahaba.
Barnaamijkan dejinta ayaa ah mid kor loogu qaadayo damaanadda cuntada iyo sidoo kale xaqiijinta qorshayaasha horumarineed ee bulshada la gaadhsiinayo isku filnaansho si loo tirtiro saboolnimada.
Maamulka gobolka Shabeelle ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobaha ay ka socoto dejinta ee gobolkaasi Shabeelle. Warbixintani waxaa magaalada Goday kasoo diray wariye Xasan Cabdi.
Maamulka degmada Goday oo horkacayay guddoomiyaha degmada Goday Mudane Siyaad Axmed Cawaale oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelle ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray mashaariicda waaweyn ee dejinta loogu talagalay ee ka socda santarada hoos yimaada degmadaasi Goday, sida ay u shaqaynayaan iyo siday bulshadu uga faa'iidaysanayaan mashaariicdan biyogelinta ah ee bulshada dejinta loogu sameeyey loogu faa'iidaynayo. Sida uu nooga warbixinayo guddoomiyaha degmada Goday Mudane Siyaad Axmed Cawaale ujeeddada kormeerkooda.
Kormeerka maanta u socono waxa weeye kormeer aan gobolkii degmadiiba iyo kabinetkii degmadii dhammaan ujeeddadiisu ay tahana mashaariicda waaweyn ee dib u dejinta loogu talagalay degmada Goday, gaar ahaan afarta center.
Dibudejintan goobta hadda jooga ay ka mid tahay Godoley ah, Godoley iyo Badeeca baa sii soconnaa inaa mashaariica waaweyn oo maanta inaa tijaabina ah. Saa u argisi waxa weye waa afar dhuumood, afar deenamaa ku xidhan oo lix bostan ama midkiiba kaanaalka waa kaanaal weyn. Waxaa loogu talagalay afartan inay walaabiyaan midba 100 hektar inay walaabiyaan.
Kormeerkan ayaa mas-uuliyiintu sidoo kale ku gaadheen mashaariicda maalgashiga loogu talagalay ee la siilay hantiilayaasha maalgashiga ku sameeya degmada Goday, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya dhulka ballaadhan ee maalgashiga iyo dalxiiska ku habboon ee ka tirsan degmada Goday, islamarkaasina fursado shaqo u abuuray muwaadiniinta deegaankan. Sida uu mar kale nooga warbixinayo guddoomiyaha degmada Goday Mudane Siyaad Axmed Cawaale iyo mas-uuliyiintii ku wehelinaysay kormeerkan.
Waa dhulkii aanu siinay investorka, marka waa ilaa 5000 oo hektar. Si fiican intay muddaday joogaan iyo siday shaqada u qabteenna waa xawli weeye, shaqo badan bay qabteen baa la odhan karaa.
Waan ku faraxsanahay, si fiicanna waad aragtaa dee dhulka qaabka loo diyaariyey iyo siduu qorshuhu socdo. 5000 oo hektar imika ilaa iyo 2000 oo hektar baa diyaarsan. Marka waxaad iyo aad loogu farxi karo weeyaan. Waxaan leenahay baaq ayaga gelinaynaa in bulshada inteeda hadhayna dhulka ay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeelle Mudane Shenu Gudhane oo kormeerkan ku wehelinaya maamulka degmada Goday ayaa aada u soo dhoweeyay goobahan maalgashiga iyo dalxiiska ku habboon ee ka tirsan degmada Goday, islamarkaasina ugu baaqi hantiilayaasha kale inay maalgashi ku sameeyaan dhulkan ballaadhan si ay uga faa'iidaystaan, iyadoo xubnahan hadda maalgashiga dhulka loo siiyena ay fursado shaqo ka heleen muwaadiniinta u dhalatay deegaankan, islamarkaasina sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maalgashigan ay ku sameeyeen hantiilayaashan. Waxayna mas-uuliyiinta degmada Goday ay soo indhaindheeyeen mashaariicdan maalgashiga ee ay wadaan, taasi oo ah mid aad u ballaadhan islamarkaasina qayb lixaad la ka qaadanaysa kobaca dhaqaalaha dalkeenna, iyadoo maamulka degmada Godayna uu wado dhaqdhaqaaqyo xooggan oo kor loogu qaadayo in bulshada looga faa'iideeyo barnaamijkan dejinta, islamarkaasina uu maamulka degmada Goday uu diyaar u yahay inuu gacmo furan ku soo dhoweynayo hantiilayaasha inay maalgashadaan dhulkan ku habboon maalgashiga iyo dalxiiska ee ka tirsan degmada Goday. Xasan Cabdi, ESTV, degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Maamulka degmada Goday ee gobolka Shabeelle ayaa yeeshay shir qiimeyn ah oo ku saabsan waxqabadka labadii bilood ee lasoo dhaafay. Warbixintan faahfaahinteeda mar kale waxaa inoo eegaya wariye Xasan Cabdi.
Maamulka degmada Goday ayaa qiimeyn ku sameeyey waxqabadkii labadii bilood ee lasoo dhaafay ee rubucan afraad ee sanadka 2007 howlaha adeeg bixinta xafiisyada kala duwan ee hoos yimaada degmada Goday, waxyaalihii laga qabtay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada Goday Mudane Siyaad Axmed Cawaale oo furay kulankan qiimeynta ee xafiisyada kala duwan ayaa sheegay in kulankan ay ku qiimeynayaan waxqabadkii labadii bilood ee lasoo dhaafay ee dhinacyada dakhliga, habsami u socodkii howlihii doorashada iyo islamarkaasina sheegay inay qiimayntan xoogga ku saarayaan dardargelinta adeeg bixinta xafiisyada kala duwan siday ugu adeegaan bulshada, islamarkaasina ay kusii xoojinayaan barnaamijka dejinta ee ka socda degmadan Goday iyo doorka ay ku leeyihiin kabineedka xafiisyada kala duwan ee degmada Goday.
Qiimeynteennii labada bilood ee afraad Miyaaziya iyo Gimbood ee 2007 dhammaan oo inay taabsato looga baahan yahay dhinaca horumarka maamulka suuqa iyo nabadgelyada iyo shaqooyinka xoogga la saaray waxa weeye waa xagga abaabulka ka qaybgalka dadweynaha siiyey adeeg bixinta, ku sugnaanshaha shaqaalaha dowladda, goobaha cabaryaasha.
Kulankan qiimaynta ayaa waxay mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ay ku soo jeedinayeen warbixintooda waxqabadka labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo kasoo qaybgalayaasha kulankanna ay su'aalo iska weydiinayaan si loo saxo dhaliilihii jiray labadii bilood ee lasoo dhaafay rubuca nugu soo aadan, islamarkaasina kulankan looga dan lahaa dardargelinta howlaha adeeg bixinta iyo arrimaha kale ee dakhliga iyo barnaamijkan dejinta in cid kasta doorka ay ku leedahay ka qaadato. Xasan Cabdi, ESTV, degmada Goday ee gobolka Shabeelle.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Galaadi ee gobolkaasi Doolo ayaa waxa uu sheegay in guulo fiican laga soo hooyey mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayay degmadaasi Galaadi, sida warbixintani uu ku sheegayo wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
Iyadoo laga duulayo ka jawaabidda baahida bulshada ku dhaqan gudaha deegaanka, ayaa waxaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sidii kor loogu qaadi lahaa xaddiga biyaha deegaanka. Madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Galaadi ee gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sicide Ibraahim Nuur, oo ka warbixinaysa mashaariicda sanadka 2007 ayaa shaaca ka qaaday in qorshayaashii degmadaasi u yaalay ee dhinaca horumarinta bulshada ay haatan ay marayaan meel aad u wanaagsan, taasoo mas-uulku ay tilmaantay in mashaariicdani ay ugu horreeyeen ka jawaabidda baahida dhinaca biyaha ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi inay ka hirgeliyeen qorshihii sanadkan degmadaasi Galaadi ilaa afar barkadood, arrintaas oo si wanaagsan ay ugu diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan degmadaasi.
2007ka waxaanu qorshaysanay xagga mashaariicaha. Lambar 1 waa biyuhu ahaa, baraagihii biyaha noo dhammaystirmeen. Rubicii labaad baanay dhammaystirmeen, si wanaagsan bay u qabsoomeen, bulshadu si fiican bay uga faa'iidaysatay, biyo wanaagsanna waa u galay. Baraaguhu waa afar barkadood bay ahaayeen, afar qabalee baanu ka samaynay. Waa qabaleega Waal, qabaleega Qarar Cadde, Jeexo, haantii weynid baanu u samaynay. Kadibna afar waterboynti baanu u samaynay, biyogelintii oo loo wadageliyey.
Waxaana madaxa maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi Galaadi ay sidoo kaleeto daboolka ka qaaday in sanad miisaaneedka 2007da ay mashaariicdaasi ay ka mid ahaayeen dhismayaal dugsiyada waxbarasho, kuwaas oo laga hirgeliyey qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Galaadi ee gobolka Doolo. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Galaadi ee gobolka Doolo ayaa dhinacooda si diiran u soo dhoweeyey tallaabooyinkaasi, kuwaas uga mahad celiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya tallaabooyinka xilkaasnimada ee uu kaga jawaabayo baahida dadka iyo dunyada ku dhaqan gudaha deegaanka. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa qayb ka ahaa qorshaha sanad miisaaniyaedka 2007da ee u yaalay degmadaasi Galaadi, kuwaasoo lagaga jawaabayay baahida dhinaca bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Weli waxaad nagala socotaan ESTV. Markana dhinaca dalka, golaha wakiilada shacabka ee dalkeena Itoobiya ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2008 ee tirsiga dalkeena Itoobiya. Faahfaahinta warkan iyo wariye Farax Bade.
Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey guud ahaan miisaaniyadda dalka ee sanadka fooda inagu soo hayay 2008 tirsiga dalka, iyada oo dalkuna galayo wejigii labaad ee qorshaha shanta sano ee GTP 2. Ayaa waxay golaha wakiilada shacabku dood badan kadib isla meel dhigeen, si guudna u hirgeliyeen miisaaniyadda dalka, taasoo ay wadarta guud ka kooban tahay 223.3 bilyan oo bir. Kadib markii si guud la isula qaatay lacagtaas ayaa haddana loo gudbay dood ku saabsan jajabinta lacagtaas, waxaana golaha wakiilada shacabku isla qaateen in 50.2 bilyan oo bir ay noqoto lacagta loo yaqaano karantiga, halka kabitaalkuna noqonayo 84.3 bilyan oo bir. Dhinaca kale, lacagta loogu talagalay deegaamada dalka ayaa iyaduna ka kooban 76.8 bilyan oo bir, halka in ka badan 12 bilyan oo biran loo ansixiyey danaha gaarka ah. Intaasi kadib ayaa waxay goluhu su'aale ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka, Mudane Sufyaan Axmed, isagoo isaguna si hufan uga jawaabay.
Qodobka ugu dambeeya wararka ee dhanka caalamka, khubaro ku xeel dheer dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa waxa ay soo saareen qalab cusub oo wax weyn ka tariya dhanka beeraha. Faahfaahinta warkan mar kale waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Khubro ku xeel dheer dhinaca cilmibaadhista ayaa soo saaray qalab cusub oo loo adeegsanaya howlaha dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha, wuxuuna qalabkani aada ugu fiican yahay dhulka beeralayda ah ee aan biyaha fiican lahayn, isagoo oo dhanka kalena taageero siinaya dhulbeereedka ay nafaqada carradu ka liidato. Qalabkan ayaa haddaba ugu horreyn lagu tijaabiyey dhulbeereed ku yaala waddanka Talyaaniga, waxayna khubradu intaasi ku darayeen in marka la gaaro 2030-ka tirsiga Yurub, qalabkani uu noqonayo midka 80% ugu intifaaca wanaagsan dhulka, khaasatan masnooyinka ah, maadaama laga cabsi qabo inay biyaha ceelashu yaraadaan. Haddaba mid ka mid a khubradan qalabka casriga ah soo saaray, islamarkaana ah nin khibrad gaar ah u leh wax soo saarka dalagga beeraha, ayaa sheegay in ka hor inta aan la isticmaalin qalabkan loo baahan yahay tababaro gaar ah oo la siiyo dadka beeralayda ah ee isticmaali doona qalabkan.
Waad ku mahadsantihiin akhyaari daawashadiina. Qodobka ayaa ugu dambeeyay wararka. Waa anigii asxaabtagala qayb qaato dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.